Walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay, kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambeysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa barteeni, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowdhowaada, xilli kasta ay idin tahayna wanaagsan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, maalin khayr, ciday habeenu tahayna habeen khayr. Intaa kadib walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabaa in aan ka hadlo runtii muuqaal aada ii soo jiitay, qalbigana taabanaya, xanuun badanna leh, oo runtii damiirka bini aadanka dhaqaajinaya oo gilgilaya. Cajiib cajiib. Bal yaanan ka hor dhicin, marka hore in yar aynu dhegeysano walaalkeen.
Ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa ugu horreyn aan u mahad celinaynaa cid kasta oo walaalkeen ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo aan mar dhow xusi doono sida uu ku soo baxay. Allah baana mahadda koobaad leh. Ilaahay waa mahadsan yahay, laka alxamdu yaa Allah. Haddaan idinka warramo walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay, kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambeysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi.
Okay, waa maqlaysaan ninkan walaalkeena wuxuu xirnaa 20 sano. 2001-dii baa la xiray, haddana waa 2021-kii. 20 sano macnaha noloshiisa, cumrigiisa nus ka mida xabsi buu ku jiray. Macnaha saasay ka dhiganta. 20 jir buu ahaa markii la xiray, maantana waa 40. Macnaha cumrigiisa kala bar xabsi buu ku jiray. Waliba waxaa la oran karaa cumrigiisa intii ugu muhiimsanayd, sababtoo ah 20-ka sare oo hore ciyaal buu ahaa. Sababtoo ah 20 jir intuu geed ka booduu tala ka boodaa marka lagu leeyahay, noloshaa hore khasaaray u badan tahay. Macnaha waa barbaaridiisii, intiisii la barbaarinayay, intii la korinayay ahay, waxbarashadiisii oo xoogaa maaragtay intuu soo hana qaadayay, dhalinyaranimo iyo santaag iyo balaayada ku jirjirto qofka. Laakiin 20 markuu gaaro ilaa 40 waa barti u saldhigan lahaa wey. Noloshu meesha ay ku fariisato qofka 100% meeshay ku fariisato qofka uu ku xasilo buu marayay. Marka 20-kii sano oo dhexdhexaadka ahayd oo uu degi lahaa oo tabcan lahaa oo dhaqan lahaa, xabsi buu ku jiray. Macnaha maxkamaddu waxay ku xukuntay ninkaas 8 sano oo xabsiya iyo wixii uu geystay diyadoodii bay maxkamaddii ugu dambeysay ku xukuntay. 8 sano wuu laqay, laakiin 12 sano ku dartay baa loogu daray, sababtoo ah Diyaa lagu lahaa, diyadii wax ka bixiyaa la waayay. Ilaahay waa waxwada eh, xabsiga yuu ugu geeyey? Waa cajiib. Bal xabsiga cidduu ugu geeyey waa cidda ka bixisaye, bal aynu aragno waa qof ma.
Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yani doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan ku soo baxo, wax kalena ma ahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya yahay. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan waad ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yani marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Waanu muxuu ahaye muddaanu ku jirnay, labadii bilood ee ugu dambeeyey hawshaasaan ku jirnay. Yani waxaanu u kala soconnay maxkamadaha gudahoodaan u kala soconnay. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaatay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo deynta, maantaana muxuu ahaye soo deyn. Ilaahay fadligii uu ku soo baxay. Waxaa mahad leh Allah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh Cabdimanaan oo bixiyey 7,000 ee aanu reerku naga qaateen. Waxaa kaloo mahad leh oo nala shaqeeyey madaxda maxkamadda sare oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo runtii arrinkaas si weyn u fududeeyey, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Geelle, iyo in badanoo garsoorayaala iyo howlwadeenno maxkamadda ka mid ah oo runtii nala shaqaynayay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marxuumka dhintay ehelkiisa oo si weyn noola shaqeeyey. Xaqiiqatan waxa weeye way nala shaqeeyeen, way awoodi karayeen inay rafcaan qaataan oo ay maxkamad sare rafcaan ka qaataan.
Walaalayaal, horta waad aragtaan, ninkan qof baa gacantiisa ku baxay, laakiin dabcan qaabka loo xukumay iyo xilligii ay ku qaadatay, haddii waa qof aan dhulkiisii joogin, waa qof miskiin ahaayo de awalba safar ahaa, kadibna intaas muddadaas xabsigaa ku jiray, laakiin Ilaahay wuxuu ugu gargaaray kaalmee kuwan walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Cabdimanaan Maxamed Yuusuf oo ah muuqbaahiyaha Astaan TV.
Inuu mulkiilaha Astaan TV yahay baan jeclahay. Siduu u dhigay hadalka waa guddoomiyaha. Marka Ilaahay baa u diray, magtii waa laga baxshay. Waana arrin aad u cajiib ah. Dad badan baa jira oo xabsiyada ku jira oo noocaas ah, oo cid iyo ciirsi toonna aan haysanin, kuwo u dhashay deegaamada ay xabsiyada kaga jiraan iyo kuwo weliba deegaamo kale ka yimi, labaduba kuwo isugu jira. Waxaa jira dad badan oo wax ka bixiya waxa loo haysto, wax ka bixiya aan haysanin. Midba waxaa laga yaabaa in laguba eedeeyo mararka qaybtood lacag aada u qadar yar inuu xaday, waxaaba laga yaabaa inuusan xadin, haddana dhibaato ka weyni uga timaado oo xabsi inta la geliyo lagu ilaawo, sababtoo ah inta badan dadku umaba tirsana, jeelkaasi isagaga jiraanoo waa la iska xiraysan yihiin. Qof aan haysanin cid u hadasha, qareen u dooda, cid ka daba tagta, dad daba taagan, qof aan lahayn, haddee isaga kadabkiisaa go'ay. Qofkii tusaale ahaan meel uusan u dhalan cid wax ku gaarsiiyana, sida ninkan oo kalena dhibaatadaasoo kalea qabsanaysa, sababtoo ah haddii hooyadii timaado oo walaalihii yimaadaan oo yimaadaan inta ay soo socdaan, waxaaba laga yaabaa in dad aan waxba haysan yihiin oo iyaguba qutulyoonkooda la dagaalamaya, oo laga yaabo walaalihiisii mid walba inuu dhowr iyo toban caruura leeyahay. Hadduu damco inuu soo aado u yimaadona, biilka wuxuu siiyaba biil uusan heli karin, caruurtaa wax biilkaa ka difaacaya ma haysto. Hadduu ka soo deeda gaajo u baktiyayaan. Sidaa daraaddeed inaanba laba soo aadi karinba. Haddii cidi soo aado hal qof oo dee qofkaasina deegaankii ma yaqaan, luuqadii ma yaqaan. Hadda ninkan oo kale waa nin Oromo ah, deegaan kale uu ka yimi. Haddii hooyadii timaado, dee ninkan isagoo soconayo meesha yimi, hooyadii maaf Soomaali bay taqaanaa? Waa may. Meesha luuqadda looga hadlayaa waa Soomaali, madaxdii Soomaalida ma taqaan. Laakiin haddii ayba ahaan lahayd deegaanka uu dhibkaa ka geystay Oromada dhexdeeda, hadday ahaan lahayd, meel walba yow ha tiraahdo, ha hadasho, maxkamad kasta ay tagto, ninka qaadigaa way afgaranaysaa, saldhigga taliyaha jooga way afgaranaysaa, kan ciidanka way afgaranaysaa, xabsiga lagu xiray horjoogayaasha dadka maaragtay waardiyaha ah way garanaysaa, taliyaha saldhigga xabsiga haysta way garanaysaa, way is afgaranayaan. Macnaha in hebelow haddaysan oran karin, war walaalow miyaadan qof islaama ahayn, war miyaanan qof muwaadina ahayn, waxun buu qof sheegi karaa, ma fahmaysaa? Laakiin hadday waddankan hadday timaado, luuqaddii hooyadii ma garanayso, walaalihii hadday yimaadaan luuqad garan mayaan. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadka haysta ayay ka mid tahay. Marka bal aynu ku sii soconno. Ilaahay kuwo badan baa jire, Ilaahay hauga meel bixiyo.
Shaqeeyey xaqiiqatan waxa weeye way nala shaqeeyeen, way awoodi karayeen inay rafcaan qaataan oo ay maxkamad sare rafcaan ka qaataan xukunkii soo baxay magtaa oo ay soo ogaan kiis kale, laakiin way noo fududeeyeen, cafis buu ahaa. Iyaguna waanu mahad celinaynaa oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Qaabato oday la yidhaahdo oo marxuumka abti u ahaa, iyo Xuseen Xaaji Cabdi Nuure oo marxuumka walaalkii ahaa oo nala shaqaynaya, si weyn noola shaqaynaya, iyo marxuumka hooyadii oo loogu tegay halkaas oo soo caddaysay iyaduna muxuu ahayay inay cafiday. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo qoyskaas iyo dadyow kale oo Ilaahay og yahay oo muxuu ahay nala shaqeeyey baa jira runtii. Iyo waxaanu ilownana insha Allah biidni illahi alkariim gadaal ayaan muxuu ahay insha Allah ka sheegi doonaa. Walaakiin haddii aan sheego, yani waxa weeye waa muslim. Haddaan qeexitaan intaa ka badan bixiyo, waa nin muslina oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada.
Runtii halkanuu ku xidhan yahay in ixsaanka la sameeyaana kuma xidhna qabiil iyo midab iyo qowmiyad kuma xidhna. Samafalku cid ma laha. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddaanu nahay Kaalmee Kuwan dadyow kale oo ku jira xabsiga inaynu halkaa ugu tagno oo aanu barnaamijkoodaanu qaar ku guda jirnaa sidii ay u soo bixi lahaayeen ayaan muxuu aha insha Allah ayaanu muxuu ahaye aanu qaban doonaa biidni illahi alkariim. Walaalkeen maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kale, runtii Cabdimanaan hawshan si gaaru muxuu ahaye uu yidhi waan u qabanayaa. Ma doonayna culays intaa ka badan inuu saarno. Xaqiiqatan waxa weye soo dayntiisii.
Maasha Allah.
Yani Wuu qaabilay.
Ilaahay ha barakeeyo. Rabbi ha barakeeye, Ilaahay ha barakeeye ninkaas.
Waxaan doonaynaa oo kale aan doonayaa, maadaama aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, waxaan doonaynaa maxbuus ka horreeyey waxaanu samaynay inaanu dalkiisiibuu ku laabanaya, waxba ma haysto.
Cabdimanaan.
Nin 20 sano xidhan, idinku bal qiyaasa, oo maanta soo baxay, qaabka uu gaadhiga u fuuleeyey ayaanu ka garanaynay runtii muxuu ahaye muddada dheer uu ka maqnaa meesha iyo siduu yani bal siduu la qabsanaya muxuu ahaye bulshadana bal ka qiyaasa, maadaama uu gaadhiga fuulistiisii uu la qabsan waayey. Marka waxa weeye waxaan ku baaqaynaa dadka muxuu ahaye samafalka jecel inay walaalkan garab soo siiyaan.
Qofkii Ilaahay dartiis ninkaas walaalkeena wuxuu taraya, aada iyo aada waxaa muhiim u ah in uu insha Allahu tacaala uu la xiriiro Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ciwaanadiisa iyo lambaradiisa iyo insha Allah waad wada heleysaan. YouTube-kiisa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo pagekiisa iyo kulliba waad ka heleysaan insha Allahu tacaala. Ninkii qofkii walaalkeen wax taraya oo amba bixintiisa qofkii ka qayb qaadanaya, insha Allah halkaasuu kala xiriiraya. Waa Ilaahay qadartiis weeye, Ilaahay baa faraj u furaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Noolo kulanteed, walaalkeen aynu kaalmayna insha Allah.